Dhallinyarada iyo haweenka beesha madashan quruxda badan lagu soo dhowaynayo, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii soo dhowaynayaa sidii halka looga yidhi xubnihii madaxda ahaa ee kala dambeeye ka yidhaahdeen beesha mugga iyo miisaanka leh ee xadaaradda lagu yaqaano ee Somaliland ah, beelaha runtii ugu waxa weeye muhiimsan ama ugu dheer xagga taariikhda marka laga hadlayo iyo xadaaradda laga hadlayo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa inaa cuduudda isla kaaya barbar taagtaan oo Waddani timaadaan oo ku soo dhammaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanu leenahay soo dhowaada. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidaa og tihiin, maalin baa waxaa imanaya mawjad weyn, mawjad weyn baa maalinbaa imanaya, horena u yimi, mawjadda maanta joogtaana ay ka mid tahay. Kulmiyana wuxuu kaga jawaabaa sidaan hore u tilmaamay inuu laba qof lacag siiyo, aan ku tilmaamay buulhunguriga siyaasadda ku tilmaamay maalin hore. Buulhunguryada yaryare meelaha laga sameeye ay dadka masaakiintu wax ku doonaan waa buulhunguri siyaasadeedoo laba qof inta lacag la siiyaa leh waddanaanu ka baxna. Waxay kaga jawaabaan mawjadaha waaweyn ee isriixaya ayay taa kaga jawaabaan. Waxaan leenahay dadka halka fadhiya, Kulmiya wuu idinka buuxaa, Waddanise wuu idiin baahan yahay, waa bannaan yahayo wuu idiin baahan yahay. Somaliland oo dhan wuu qaadi karayaa, Somaliland oo dhan inuu isu keenuu doonaya, qarannimo loo dhan yahay oo aan laba daraf iyo saddex daraf ka koobnayn buu doonaya. Midaa waxa weeyaan gunta ugu jirtaan oo baarka ka joogtaan oo beesh barbarka ka joogtaan buu doonaya. Aad baan idiin soo dhoweynaa, soo dhowaada. Qolada Kulmiye hore sidii uu tilmaamay guddoomiyuhu, waxa weeye dee waa isku beddelo, waa qof qof lagu beddelayo, inkastoo aanay uba caddayn iyadu waxay beddelayaan, waayo dee golihii wuu fadhiyaayo, xubnihii way fadhiyaano, talow kuweebaa la beddelaya, kuweebaa la keenaya, already dee meeshii way fadhiyaan ilayna. Waa qof qof ku beddela. Haddii wax la beddelo, in qof meel laga kiciyo la yidhahdo qof kale fadhiisiya, laakiinse Waddani waa isbeddel. Ilaahay ayaa inooga dhigay isbeddel khayr qaba. System buu system ku beddelaya. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu system system ku beddelo. Marka qof qof ku beddeli kari ku beddeli mayno oo keliya, ee systemka oo dhan baanu doonaynaa inaanu system ku beddelo, oo system wanaagsan oo Ilaahay aynu ka baryayno inuu noqdo isbeddel khayr qaba ayaynu insha Allahu tacaala ku talagalsannahay oo ay qayb ka noqonaysaane ku soo dhowaada. Waddani sidaa aan tilmaamay, Kulmiya wuxuu yahay dadku wuu ku khasban yahay oo qaarna sankaa u daloola, qaarna way ku khasban yihiin. Waddani laguma khasbina, dadku doorashadoodu ku imanaya. Sidaa aad doorashadiinna ugu timaadeen iyo doonistiinna, qof walowba xor baa tahay, qof walowba xor baa tahay. Doonistaada iyo rabitaankaagaad ku imanaysaa Waddani. Waxaanu leenahay doonistiinna sidaa ugu timaadeen ku soo dhowaada, waan idinku soo dhowaynaynaa. Waddani waxa uu calaamaddiisu tahay qaranka oo la mideeyo oo la isu keeno, bulshada oo wada jirto, meel ka soo wada jeeda. Taasaa calaamadda Waddani tahay oo insha Allahu tacaala sidii aan hore u tilmaannay aanu ku soo bandhigi doonnaa, iyadoo aan ahayn hadale muuqaallaa baanu soo bandhigaynaa. Beesha halka fadhida iyo kaadirka iyo odayaashana waxaanu iyagana ka codsanaynaa si ay u muuqatay u muujiyaan taa ay qiibta ka yihiin, iyadoo calaamadii Waddani ka babanayaan, hadday tahay Laasqoray iyo hadday tahay Badhan iyo hadday tahay Dhahar, caasimadaha waaweyn Dhahar iyo Hadaaftimo iyo inta la midka ah oo ay calaamadii ka babanayaan ayaa iyadana magan looga yahay insha Allahu tacaala. Oo aanu leenahay ka muujiya oo iska muujiya. Halka Hargeysa waa la wada joogaa, cududiin iyo muuqaalkiinu waa inoo dee madashii la yaqaanay ee Warsangeniyo halkii laydinku yaqaanay ayaa insha Allahu tacaala inoo ballana. Waananu ku kalsoonnay insha Allahu tacaala ragga halka jooga muuqaalkooga iyo miisaankoodaba waa ku kalsoonna, rag iyo gabdho cidda halka joogta iyo dhallinyaraba. Waxaan intaa ku dhaafayaa soo dhoweynta beeshano. Waxaan ka gudbayaa kelmadu Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey Ayaan taakiidinayaa oo ah reer Waddani meel kastoo aad joogtaan, annagoo mas-uuliyiintii xisbigaanoo ku hadlaya magaca guud ahaan xisbiga, waxaa inaga reeban wixii cunfi iyo qabyaalada weji kastoo uu leeyahay waa inaga reebanta. In xafiisyada kale ama la weeraro ama la dhibo ama yacni xisbiyada kale la caayo oo si xun loo caayo oo si xun iyo si saalantoona caydu wax wanaagsan maaha, way inaga reeban tahay. Waxaynu leenahay war cayda iyo aflagaadada iyo shiidka iyo tuuryadu innaga way inaga reeban tahay. Markaan caynkaa leeyahay maaha Waddani baa dhib geystay. Waan dareemi karayaa dadka reer Waddani dulqaadkay muujiyeen, iyadoo labadii wiiga u dambeeyey tiro 30 qof ku dhow la xidhay oo xorriyaddooda laga qaaday iyagoon waxba dhibaato geysan, oo ay yihiin iyaga oo jooga xafiisyadoodii laga soo qabtay. Waxaa ugu dambeeyey doraato xubnihii kormeerka ahaa oo wata kaadharhkii ay ku kormeerayeen goobaha oo ay komishinku siiyeen, in xubnihii inta la qabqabto kaadharhkii laga qaado la xidhxidho. Waxaanu leenahay war dadkoo la xidhxidho laguma helo kalsoonidooda, qalbigoodana laguma kasbado, horay u dhici lahayd. Waxaanu leenahay waara laga daaya dadka xadgudubka iyo cagajuglaynta laga daayo, ku kasban kari maysaan. Waxaa dhacday, waanu cambaaraynaa runtii si fool xun u dhacday, in loo tago oo la yidhaahdo aragteenoo miidiya ka soo baxday iyadoo la leeyahay calamada dejiya. Waxaanu weliba u haynaa caddayn iyadoo ay saraakiishii ciidanka adeegsanayaan oo calankii Waddan iyadoo sawira oo sawiran baanu haynaa, iyadoo ciidankii inta la adeegsaday calankii Waddani la soo dejinayo. Waar dadku rabitaanka iyo calanku qalbigoodu ku jira ka saari kari maysaan. Waa kuwaa iyagoo mawjadaa maalinba maalinta ka dambaysa imanaya. Waxaa ku kasbataan la kaalaya. Waxaanu leenahay ha ku xadgudbina sharciga iyo ummadda ummadnimadeeda, ha ku xadgudbina. Qofna sharciga kama sarreeyo, qofna qof kama xoog badnaa. Waxaanu leenahay waxay dhowrayaan oo ilaalinayaan qarannimada iyo dowladnimada, waxay ilaalinayaan kala dambaynta, kala dambayntay ilaalinayaan. Waxaanu leenahay yaan lagu xadgudbin muwaadiniinta, yaan lagu xadgudbin xisbiyada. Annagoo kaayagana uga digaynaa xadgudub inkastoo uu leeyahay iyo cunfigu weji kastoo uu leeyahay, aanu leenahay wuu reeban yahay. Qofkii ku kacaana Waddani kuma matelo, qofkii ku kacaa Waddani kuma matelo. Waxaan qirayaa runtii inay in badan oo reer Waddani markay cadhadu ka badato ee la xidhxidho ay calamada ku bajiyaan oo ku taagaan, oo iyaguna calamaday sidii dibigii Isbaanishka ka xanaaqaan, calankaa caso, calankaa oranjkaa bay ka xanaaqaano. Kadibna waxay yaryarkaa ciyaalkaa odhan jiray waanu daba dhacsanaynaayo. Markay doonayaan inuu eryado nin ama waalan ama suufiya eryado ayay wax ku taagi jireen oo odhan jireen waanu daba dhacsanaynaa. Marka waxay dhacday in dowladdii iyo xisbigii talada hayey ee dulqaadkii ka yaraado ay garan kari waayaan inay wasiiradu u yihiin dadkan xisbiyada kale ah, inay iyagu wasiirro iyo mas-uuliyiin u yihiin, oo ay dhacdo in calanka cas lagu taago, kadibna uu xanaaqo, qabqabto, xidhxidho, eryado. Waar bal ma laga yaabaa inaad idinku shiidaano? Ma laga yaabaa marka dambe inay qoladii mas-uuliyiinta shiidka gurtaan oo tafta buuxsadaan? Waxaanu leenahay waar dulqaadku idinka dhammaan, tartanna wuu inoo dambeeyaa, waa inoo golaheennii iyo tartankeennii.